Ninku nin dhalinyaro oo iska
Okay, in ka badan 7 maalmood buu xidhan yahay buu yidhi. 17-kii bisha ayay ku dhacday fiisadayda ayay ku dhacday kolkan ka soo degay Etoobiya. Aragtaan baan u malaynaya. Maanta imisa la maraya? 21-kii bisha. 10 cisho may ka soo wareegtay marka 17-kii Nofembar. Xaggan haddaan u rogo, 16-kii Nofembar ayaan ka soo baxay magaalada Geneva ee Switzerland. Geneva ka soo baxay 16-kii, halka 17-kii ay kaga dhacday inaan ka degay. Haye, haddii halkaa 16-kii lagaga soo dhuftay Switzerland, halkaana 17-kii Etoobiya inaan kaga degay laygu dhuftay, waxaa kale ay haystaa waa maxay? Taa haddii lagugu dhufto ood kaga baxdo meesha, waad ka baxday already, hawshaada waa lagu dhameeyey, bannaankaa taagan tahay. 7-dii subaxnimo iyo badh bay igu dhacdaan kuri shaambadaas. Taasina waxay igu dhacday 22-kii fiidnimo, 16-kii bisha Geneva, bisha November, magaalada Geneva. Haye, ciddii doonaysa faahfaahin kalena waa fiisadeedii taasi. Ee wax bedeli kara, cid wax bedeli kara nothing, qof wax bedeli kara ma jirto meeshan. Meeshan anaa fura, anaa xidha, anaa fura, anaa xidha. Hadda waxaad i weydiin kartaan waxa weeye waa timahaaga. Timahayga waan iska soo xiiray, anaa raysle u tegey mashiin yar xaggaas xaggaas, because aniga hooyadii aan muddo beer muddo badan aan ka maqnaa, alxamdulilah, iyo aabbahay iyo waalidkay kale ayaa is arkaynay. Dee maadaama waalidkii is arkaynana inaan isbeddel ula tago waalidkay xaq bay u leeyihiin, alxamdulilah. Hooyadii waa dadka timaha la baxa inta badan waxay tidhahdaa dhaqanka gaaladu qaatay, alla hooyo, dhaqan gaaladaad qaaatay, maxaad sidan isku egeysiisay, sidan maxaa u noqotay? Waa dadka iska waaweyn, waa dad iska waaweyn, dadka waaweyn farxaddooda loo raacaa. Marka anu farxadda hooyada inaan ka taliyo xaq baan u leeyahay, because timaha waa iska xira, haa, ma fahanta? Laakiin timuhu maxaa ilaahay baa anaga waxaan iyo hadda iska soo yaacayaan burur. 20 cisho kadib waxaa arkaysaa iyagoo xaggaa iska yacyaacayaba, aanan daryeelin mooyo, saliid iyo wax ku shubi maayo. Soo dhawo farta in yaroo waxaan waday warbixin yaroo yar dheerdheeraada, waayo dad baa waxay dayn waayaan buuq dayn waayaan moogta, ma fahanta?
Waani buuqa 15 marka.
Sig waxbaan tusayaa. Federal Democratic Republic Ethiopia. Halkaan ma ku arkaysaa? It's not easy, ah. Ciyaar ciyaar maaha. Nin waddankiisa ku kaajaya waxay leeyihiin waa lagu kaajay. Anu laguma kaaja, anaa wax ku kaaja. Laakiin maanta qalbigiina bas ay tusteen. Anoo raaxaysanaya aan qalbigiina xaa kale u jeediyey. Anoo raaxaysanaya haddana qalbigiina soo jeediyey galabta. Aryaa bis waa ku salaamayaa. Aryaa war maxaa leedahay lajankaygii guulaysa. Ay ka wada dhacaysa. Halkay shalay ka lahaayeen. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Baroor diiq. Aanu aaladan saan raba idinka yeeli karaa. Reer Combo. Waxaa kaaga 15 soo dhawow dadka farta soo dhawow. Alla kasakow dadka aan aad u ixtiraamo ayaad ka mid tahay. Dadka aan aad u ilaaliya ayaad ka mid tahay. Ilaahay baa wax ilaaliya. Qof maanta aqligeedii iyo sharafteedii iyo waxa weeye maanta wanaageedii iyo quruxdeedii wadata ayaa tahay. Marka waxaa kaaga 15 hadalka aan baasha aan ku idhi waxa weeyaan wixii awal horeba inaga 15 second ahaan jiray.
Horta yaa waay qofkii la hadloo ninka aqaana miyaa mise maxaa waaye aad saa u ekaata?
Sugaan zoom kaaga soo dhigay. Hadda ma ii jeedaa? Maalinkan diyaaradda soo raacay ilaa hadda xanjaan ka bixi la'ah. Daacdaac canjeera xabashida diyaaradda igu soo dhex qabsatay ilaa hadda halkan ay haysata. Urteedii, canjeera daafigii, midmidaagii, bahasha igu soo dhex qabsatay diyaaraddii aan soo galay fiidkii ilaa hadda. Ana bahasha ciilkaan u qabay kolta guduudan, kolta cad, ta hilibka cad leh, ta khudaarta keliya leh. Canjeera i dishay. Innaa lillahi wa aniga Switzerland markaan joogay cuntada yar intaan cidhif ka gurano malqaacad yar ku cuno inta kale talaagad baanu gashan jirnay. Waxaa halka talaagad ba la gashanay ma cuntaa lagu leeyahay markaa saxanka saa loo soo dhigo. Hareeraha ka yartaa taabta aniguna ma cunta cuntadii ba ima furnaba ama teedkii qofku ka soo xirmayba oo talaagad iyo wax qabow iyo balaayo diirin jiray. Halka markaan imid wax intaa la eg baa la iska keenaa saxan. Nafar baa dalbanaysaa waxaa leedahay hal qof aan ma keliga ahaa. Saxan waxaa la keenayaa xaggan ta madow, ta cas, Ta hilibka cayriinka ah, ta kale dhinacan guduudka ah, barbarida halkan dhex taala. Haw, laba jeer meel alla meel aan gacanta ka qabsado waan garan waayay. Haddana saasay tahay, iyadoo firaashaa la celinaa, iyadoo firaashaa la keenaa, iyadoo firaashaa la celinaa, iyadoo firaashaa la keenaa. Talaagadii hadda waatan way maran tahay. Waxa ku jira arag, sugaan idinku qabtay. Ay idinku qabtay, sugan.
Aniga ma dhegeysan karee.
Ayay iska joog, talaagada kuma qabanaya. Warka isii.
Muhiimadda ka hadal.
Muhiimadda ka hadal maxay tahay?
Dee muhiimadda ka hadal, nin aroos ka soo baxay oo naagihii TikTok ka reystay tahay, maxaa kugu soo celiyay TikTok?
May garatay wejigayga? May garatay mise waad garan weyday?
Nin soo aroosay oo soo baashaalay yaa aad tahay, maxaa kugu soo celiyay TikTok? Naagihii TikTok ma ka dhamaanin miyaa weli?
Horta shalay adoo live ku jiraan ku daawanayay, farta.
Amba maantaan ku daawanayay.
Shalay adoo live ku jiraan ku daawanaya, waxaa tidhi Bisle Ilaahay afar buu u baneeyey.
Talac talacdaasi.
Markaad maanta i hortimid maxaad u leedahay waad soo aroosatay oo aad hawl kale inoo gelinaysaa? Afartuu Ilaahay ii baneeyaad ogeydun baa ilaa haddana aan hayaaye, tushanaad ma imanine, maxaa isbedelay? Midda kale, shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay, afartii cisho lasoo dhaafay, afartii cisho baan TikTok waan ku jiray. Laba wax labadaba waan sameeyey. Kow, magaca TikTokayga waan bedelay, sawirka waan ka qaaday, desac waan ka dhigay oo waan akoonka waxaan ka dhigay inaan active ahayn. Arrinta labadan sameeyey waxa weeyaan inaan levelkayga iska xiray si aan qolalka haddaan u galo aan levelkayga waxa loo arag. Akoonkayga private aan ka dhigay. Arrimahaasoo dhan markaan sameeyey, waxaan u sameynayey inaan qof walba ama update kasta oo TikTok ka socda aan la socdo. Update-yada ugu waaweyn aan helayna waxay ahayd adigoo kale. Qolkaaga aad baan u daawanayay oon ugu xirnaa. Shalay oo kale waan daawanayey, doraadoo kale waan daawanayey, tii ka horreysoo kale waan daawanayey. Waxaan u daawanayay waxay ahayd dee adigii aniga dee laba qof oo isku weyn oo waxa weeyaan dee xaalado badan ay soo dhex marayaan baan ahayn. Dee kolley qof walbana dee anigu anoo hawle ku jira, maadaama aan awoodi waayay inaan live soo galo oon hadlo, haddana waxaan isiri bal dee arrimaha la socotid. Sidaa darteed lifekaaga ugu badan aan daawanaya wuxuu ahaa adigoo leh Bisle Ilaahay afar buu u baneeyey, Bisle xitaa hadduu aroos yahay Ilaahay afar buu u baneeyey.
May maqlaysaa?
Arrimaha aad baan ugu farxay because awal hore waxoogaa jiqjiq yaroo kale inagu jirtay, laakiin haddii aad afartiiba anoo kaa maqan aad ogolayd, anoo ku hor jooga maxaa u diidantay?
Listen. Lambar kow, horta timihii dheerdheera aa kugu aqaano waa iska soo jartay. You are not my type anymore. Kuray kuray u soo ekaatay awalkii hore.
Ilaahay ka cabso. Berri baan suud xiranaya, sug adiga. Berri waxaan soo wada ogeyn, berri helicoptera, berri horta hadda saddex helicopter in la soo kariyay moogti caawa way baarkinka yaalaan.
Listen abow, waxaas aniga ha ii sheeg sheegina, dhegeyso. Lambar labo, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Markii horeeto dukaansi unbaa lagu jira, ma fahantay? Nimankii naagaha labadoodu way ka sameyn yihiin, kuna ay showriyaan halay kala baxaan, ma fahantay? Laakiinse inta baxday timaha shanlaysanaysa jooji.
Sax.
Waa hadlaya anigoo hadlaya, timaha igu kor shanlaysan, igu kor shanlaysan timaha. Dhegeyso.
Siida.
Afrikaad ka dhacday, gabar yaroo 15 jir baad soo guursatay. Waxaan ku dhahay meherkeedu kutaab qur-aana lagaaga soo dhigay, faamilkaaga kusoo siisteen. Maxaa kugu soo celiyay TikTok? Maantana life saarneeda ka arkayay, falaawar dambe ma jirayo, wax dambe ma jiro, TikTok ma jiro huu aa dhehaysee. Adeer, maxaa TikTok kugu soo celiyey? Anagaa TikTok ku haysana, anagaa jacaylo ku samaysanayne, waaya ugu soo laabatay TikToka? Waaba aroostee, maxaa kugu soo celiyey? Maxaa kasoo dhex raadisay?
Horta waa su-aal aad u fiican. Horta haddaan TikTok
Su-aashaasaan ku weydiiyey.
No, su-aal aad u fiican weeyaan, aad u fiican. Jawaabteedana oo wanaagsan inaad heli bay ila tahay. Horta TikTok dee innaga labadeenna iyo wixii naga dhexeeyey marka laga reebo, dee asxaab badan baan ku leeyahay oo ehel leh oo qaraabo kale leh oo Soomaali kale leh oo asxaabi la noqotay oo darlaan wada walaalownay. Iska madadaalaysano, isla hadalno, waqti la iskaga wada lumiyo. Ma aha inaan oranayo waan guursado TikTok waa ka baxaa. Way fiican tahay inaad dad guursato, aad ka urursato, sidaan hadda uga yararaaday oo kale. Anigoo kale shalay iyo ayaantan la ii waayo, iskaga waxa weeye jiqda galay. Laga yaabaa iminka labada isbuuc soo socda in la ii waayo, laakiin marmar in la i arkoon asxaabta isa soo salaano, is aragno, jawigu degan yahay oo waxa weeye dadkan xushmad baan u haya. Dadka maanta magacayga inuu maanta iib noqdo, magacayga Bisle Inuu iib noqdo, muuqaygu inuu iib noqdo, hadalkaygu inuu iib noqdo, dadka keenay waa dadkan ayaga weeyaan. La-aantood meel la gaaraya male. Run run baa laga hadlaya, moogtahay? Marka iyaga maaha inaan aniga saa ku daynayo. Hadda kadib waan usoo gelgelaya iyaga. TikTokna kama baxayo, waan soo salsalaamay at least haddii xitaa aan waqti kale u waayo. Midda waxaan ka hadlayaa ah xagga guurka horta.
Waa ka jawaabtay ana aan mar kale kugu soo celiyo.
Haddaan adiga hadda
Microphone la daara camal ha igu daldalmin. Meesha maxkamad ma joogtide. Maxkamad ma joogtid.
Sida.
You are not in maxkamad, abo.
Sida.
Waa guursatay, Afrikaa tagtay, naagaa ku guursatay. Aniga midda xiriirka kaala dhexeeya ahaa oo social mediaha, maxaa agtayda kugu soo celiyey? Ii sheeg. Naagaaba soo guursatay, maxaa weli daydayeysaa? Maxaa weli raaraadinaysaa? Marajaa iiga kaa jirto? Ka jawaab su-aashaas. Rajamaa iiga kaa jirto weli? Waaba soo guursatay, inta maxaa kugu soo celiyay TikTok? Kaada kale maa ka geshid?
Ilaahay afar buu ii baneeyey. Booskaagina cid ma gelin. Booska ay gabdhahan kala galeen ama ay gabadha kala gasho waa boos kolka horeba banaanaa oo gaar u banaanaa. Kaagiina wuu bannaan yahay ilaa hadda.
Waa ka xumaa, nimanka xaaslayaasha kama qaraabto. Awalka hore shukaansi lay ahayd, abow. Hadda laakiinse nin xaasla ahaatay, anigana nin xaasla nolosheeda.
Horta Hal su-aal baan ku weydiinayaa, farta. Hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa i weydii kartaa.
Waxyaalaha igu soo kalifay inaan maanta TikTok soo galo, runta markaan ka hadlo, 75% adigu ahaa.
Sabab?
Sababtoo ah afartii cishaan hadda maqnaa TikTok waan daawanayay. Qofka aan ka naxo ama aan dareenkiisa maanta ama aan u adkeysan waayo inaan waco ama inuu maanta ay arko ama ina maanta ay waxa weeyaan farxaddiisa soo noqotana adigu ah ugu badan, because afartii cishaba live aad soo furatay, afartii cishaba adiga oo murugsan ayaad ka baxday soona gashay.
Ay u qubaysaneen, waxa ani murugeysnaa ma lahane.
Laakiin caawa hadda aniga waad canaanaysaa, laakiin horta fiiri, hadda aniga waad canaanaysaa, sug, hadda aniga waad canaanaysaa, farta, laakiin waad faraxsan tahay. Wallahi differencega u dhexeeya waxay tahay xalay ani kulama joogin, keligaabaad ahayd, waad murugsanayd, laakiin caawa oon ku hor joogo waad faraxsan tahay, laakiin waad canaananaysaa. Of course waan ogolahay inaad tidhaahdid nin naa qaba ma rabo, inaad tidhaahdo nin naa kale u tegay ma rabo, inaad tidhaahdo sidaas sidaas. Waxaas dhan aniga hadda korka inaan saarto wayaan aqbalo, because waan ogahay xalay adigoo iga maqan ood keligaa tahay ama bulsho kale aad la joogto, bulshada kale kuma cuntamaynin, aragtidoodii iyo hadalkooda kuguma socon. Ani commentigaaga xalay ku jira dadka qoslayaan ka mid ahaa, dadka xalay commentiga kuu qoraya kuu qoslaya bisla aaway kula baan ka mid ahaa. Laakiin maanta ood i hor joogto waad i canaananaysaa. Yes, canaantaada marka inaan ogolaado, hataa haddaad iga tagto inaan ogolaado tegitaankaaga anigoo igu faraxsan, adigoo is hor joogno inaan kala tagno waa mid aan ku qanacsanahay. Laakiin inaan sidii shalay aan ku sii waayo oo laygu sii waayo, wallahi way ii cuntami weyday, because waxa weeye aniga qof aa qalbigiisa ogahay baa tahay. Qof maanta wejigan iyo quruxdan kaa muuqata Soomaalida hadda haddaan cod u tuuro oo idhaahdo buul u tuuro, farta shila sidan may ahayd maanta tahay, wallahi inaan odhanayn waa isku mid. Ilaah baa iga sarreeya, isku mid ma tihi. Shalay iyo caawa, xalay iyo caawa waan dareemi karaa laba wax, labadaba waad uga murugan kartaa. Kow, aniga oo adin haynin walaalnimo waad uga murugan kartaa oo qof Soomaaliyeed qofna kuma farxaya maanta dhib haysata. Labo, adiga labadeena waxba inaga dhexeeyey. Waxa weeyaan saddex dadda si fiican isku bartay ilaa haddana si fiican isku yaqaana ayaan hayn. Saddexdaas siyaaboodba qofka u murugan kartaa, laakiin saddexdaas siyaabo haddii lasii kala qaado, Soomaali badan way jirto walaalnimo oo walaalada kuwa ani la dhashaba xitaa walaalnimo igu murugoonayeen, igu ordayeen, waxa weeyaan isku lahaayeen, waxa weeye arrimahaas sidan waxba qaldan isku odhan lahaayeen, oo kuwo badan oo TikTok ku jiro oo walaaladay abaa dee moodaya arrintan in sidan ay wax loo sheeg sheegayeen wax u dhaceen ama xidhiga ha noqoto ama sida kaleba. Laakiin hadda ani waxaan ku ogahay sida aad aad u faraxsan tahay caawa adoo i hor jooga, si kasta haddaad u xanaaqdo, wejiga farxadda gudahaaga ku jirta uurkaa laga dareemaa. Xalay murugada uurka kaaga jirtay korkaagaa laga dareemaya, laakiin caawa farxadda uurka kaaga jirta korkaagaa laga dareemaya, dhalaalkaaga. Xataa haddaad i canaanato dadka dhan way iska dareemayaan inaa caawa faraxsan tahay, inaa caawa waxa weeyaan hawsha ku kala degan tahay, muraayadihii aad si fiican shaashadihii ku qabanaysa caalamka, dadka commentiga aad akhriyi karaysa. Xalay waa akhriyi kari weyde. Marka aniga waa ku wataa adiga koriya barba.
Oo dhehe.
Hal waxoo kale ku sheegaya, hal waxoo kale ku sheegaya aniga.
Ani markayga aan hadlo, walaalo, sug, boos gal, bal boos gal.
Dadka aan abaalka u hayo sida gaarka ah.
Bisle on the beat. Way way way, bisle bisle on the beat.
Dadka aan sida gaarka ah dadka soo dhawo baraa, dadka aan sida gaarka u xasuusan doono xitaa haddaan kala tagno.
Bisle bisle. Yaa timi kaa cunay.
Sug, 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 Sug Jabro, sug.
Iyarkaad inta ikaada aan idhaahda Jabro inaad aad mahadsantahay. Dadka xitaa haddaan kala tagno caawa oo isu kaya dambaysa sida gaarkaana u ilaaweynin oo u xasuusanayo Farta Xaaji ayaad ka mid tahay, wallahi qalbiga igaga yaala.
Aniga.
Marka adiga marnaba haysaro waa kala dheeraanayna.
Dhageyso abow, fiiri, intaa hadli karto waa hadash. Horta adaa halka mar su-aal yaris markii lagu weydiiyo baro sida
Caawa ma kala tagaysaan, Bisle?
Ya.
Bis, caawa ma kala tagaysaan?
Mayana, Ilaahay nama kala kaxeeye. Horta far ku soco farta.
I am single abow, cidna lama socdo, nin naag aroos.
Alla maanta, alla maanta ii bannaan tahay biisi iyo barbarooni inaan karsado. Allah, dharka iga bixi
Soo qabso BC barbarooni soo qabso.
Dharka iga bixi, dharka iga bixi. Alla maanta ii bannaan tahay.
Dhageyso.
Maanta ii bannaan tahay, maanta ii bannaan tahay.
Kusoo qaadatay.
Farta abaayo, farta abaayo, beena ii sheegin. Arrintan serious miya abaayo macaanta aan ku tuurta jikinay?
Wallahi wabillahi wallahi serious waa. Aniga single ahay saacadan wixii laga bilowdo aniga iyo Bisle wax naga dhexeeya xiriir ma jiro. Walaaltinimada laakiin way jiri kartaa.
Alla saa ugu farxale, alla saa ugu farxay. Ilaahay farxadaada qulubtaada ha geliya abaayo, saa iga farxisay, saa iga farxisay maanta Ilaahay ka farxiyo. Alla farxad darteeda.
Okay, farta waxaan kuu sheegaa horta si kasta oo aan u kala fogaano, horta shalayna single baad ahayd, maantana single baad tahay. Dadka kolkaad imika ku tidhaahda maanta laga bilaabo single baan ahay, waxay u qaadanayaan si kale u qaadanayaan.
Ba aniga igu sii ququbaysan abow, qacraadis baa tahay. Aniga xiriiraa ku
Adiga shalay single baad ahayd, maanta single. Laakiin hadda waxaan kuu sheegaa.
Shalay xiriira ku jira, maantana xiriir kuma jiri. I'm sorry. Aniga buugaagtii
Okay, dhib male, dhib male. Laakiin aniga waxaan ku faraxsanahay oon aad ugu faraxsanahay adiga farxadaada meel alla meesha ay ku gasho. Horta gabar ani farxadeeda meesha u gasho wallahi baan weliga ka hor istaagin, haddana ka hor istaagi maayo. Haddii ay istiraadid waxa weeye ninkan naago kale iyo gabdho kale iyo waxba aroostay oo jawi kale u galay oo maanta waxa weeye farxadaada aad meel kale ka aragtid, insha Allah waxa weeye anaa kugu hambalyeynaya, anaa kugu soo dhaweynaya meel walba oo maanta aad jawigaaga ka dareento. Laakiin aniga mar walba qofka farxad kula garab taagan.
Hambalyaan ku leeyahay Arooska cusub hambalyaan ku leeyahay, ma fahantay aniga?
Oo bis looma aroosatay maalmahan waxaa u maqanay bis looma aroosatay yaa yaa ikhwaan.
Ma Jabra, waxaa shaqadaada maaha sugaadi. Dad xidhiidh laba isla hadlaya, dad waxa weye xidhiidh lahaan jiray baa isla hadlaya, dad isyaqaan baa isla hadlaya, dad marna kala xanaaqa marna isku yimaada xilliga rabaan iscanaanan karaa isla hadlaya. Arrimahan oo kale dib uga joog.
Sasabasho, sasabasho. Jabra, kusoo darsa hadalkaaga.
Farta soo baxday marka de anaa garanaa qaabka looga dhex shaqeeyahay. Nafartana keenta abaahi macaanto iyo qofka ka tegaysa mataqaana xataa salaam calaykum lama sii dhawo, moogtahay, waana sii jujuuraale. Nakeen farta xaaji.
Aniga noolo waa kuleeyahay Bisle, wiil walaalkay aad tahay, hambalyo arooskaaga.
Nolow, nolow, nolow bisla, nolow.
Wallaahi Farta Xaaji, sharaf iyo karaamo waa kuu hayaa. Meel alla meesha aad ku faraxsan tahay oo noloshaada, aniga qofka farxadaada jecel baa ahay. Meel alla meesha aad farxadaada ka aragtid, wallaahi ku socan kule ku tallaabsan.
Aniga Abo farxad awalba igama maqneen horta.
Garab Hiil iyo garab ku ag taagana waana gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan meel kasta joogaana waan ag taaganahay.
Dhegeyso.
Gaar ahaan aniga qof aan la garab taaganahoon garab aan maanta garabkeeda ahay baa tahay.
Yaa ku aaminsan Dhegeyso, aniga awalba farxad igama maqnayn. Marka mana rabo inaan mataqaanaaye sidii under age-ka aan wax badan kusii fofogaado oo baasta iyo waxyaabo soo tegay iyo waxaa soo xasuuso kuma baahni, ma fahantay? Marka waxaa kuleeyahay hambalyo arooskaaga, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Mataqaanaaye nolol qurux badan oo kuu rajaynayaa, adna saas oo kale waa inaa adna ii rajaysaa. Dee nabaday waxaan ku sheegaynaa markaa.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Ani xushmad, qof haddii xushmad loo haynayo number one qofka koowaad.
Hadalkaada wuu saxnaa, anaa ka hadalkaada wuu saxnaa farta abaayo good.
Ani haddaan qof xushmad u haynayo maanta, haddaan qof xushmad u haynayo, fiiri, haddaan maanta qof xushmad u haynayo, hadal wanaag u haynayo, dabeeca wanaag u haynayo, dhaqan wanaag aan u haynayo, qofka koowaadaan u hayaa tahay.
Nabaday laba maalin
Guulaysa baan ku leeyahay. Meeshuu Ilaahay aad farxadaada Ilaahay kaa siiyo oo weliba farxad bara ka qabtana ka hel baan ku leeyahay. Hore u soco hortaada.
Ma ereygaas ma lagu soo celinaa? Fartana keen, fartana keen, sheekaan kugu shabaaliye.
Maanta oo dhan Jabra luuqa makaan ay ku soo
Nakeen farta abaayo macaanta, anaa kugu raadinaya niman meelahanay buuxaane kaala bal. Cafni wasaamax bisle, cafi masaamax.
Aya brother, guulaysa adiguna sidoo kale.